Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Halkan waxaan ka darayaa tacsi. Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa Caaqil Xasan Cilmi Yaxye oo maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooda sida aan maqalnay. Xasan Cilmi Yaxye, Ilaahay hou naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatu Fardows Allah ugu bishaareeyo Ilaahay idankiis. Eheladiisii iyo caa'iladiisii iyo caruurtiisii iyo ummadda Soomaali dhammaantoodna sabar iiman Allah ka siiyo. Runtii wuxuu ahaay nin aan la qiimay karin wanaagiisa oo la koobi karin. Waxaan isbarannay muddo laga joogo 20 sano ka hor. Ilaa maalintaas ilaa haddaa wada shaqaynaynay. Dhismahii odayaasha Hawiye waxuu ku ahay guddoomiye ku-xigeen. Marka nin wuxuu ahay shaqada uu u qabtay dalka iyo gaar ahaan geyigan annagu aan ku abtirsanno caan uu ka ahaa. Wuxuu ahay odayaasha xeeldheerayaasha ah lagu soo hirto, dadka ra'yiga saxdaa iyo talabixinta ku wanaagsan, nabadda iyo bulshada horumarkeeda dadka aad uga shaqeeya u ahay. Runtii waxaan leeyahay walaalkeen, saaxiibkay, guddoomiye ku-xigeenkaygii, Allahu naxariisto. Waa geeri naxdin leh. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maalin walba waxaa imaan doona oo qof uu naf inay baxdo. Waa galaas lagu wada cabayo, qofka badbaadaa ma jiro. Walaalkay isna waa naga hormaray, annaguna waa soo daba joognaa. Marka waxaan leenahay asagana jannada Allahu bashaareeyo, sidaas Allah ugu naxariisto dhammaanteenba. Hadda waa geeri naxdin leh. Marka waxaan uga tacsiyeynaa ummadda Soomaalida meelay joogtaba iyo khaasatan caruurtiisa iyo caa'iladiisa iyo saaxiibaday, anoo afkooda ku hadlay odayaasha Hawiye meel ay joogaanba, waxaan leeyahay Allahu naxariisto walaalkeenna, saaxiibkay Allahu naxariisto. Annaga iyo dhammaanteenna waxaan uga tacsiyeynaa geeridaas naxdinta leh. Marka tacsi waayo hadda intaas wax ka badan kama sheegi naqaan. Marka naxariista Allah ugu bashaareeyo caruurtiisa iyo caa'ilada hoosena si gaaran uga tacsiyeynaa biidni Illaahi kariim. Waxaan rajeynaa sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, asagana jannadii Fardows Allah ugu bashaareeyo. Aada bilahi towfiiq.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.